Aan ku bilaabay, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka ilaa 8 dhalinyaro ah oo lagu dilay agagaarka deegaanka Gololey oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey waxay noo soo jeedinaysaa Xafse Maxamed Xasan.
Meydadka ilaa iyo 8 ruux oo u badan dhalinyaro ka howlgalaysay xarun caafimaad oo ay ku leedahay hay-adda Samsam oo laga leeyahay duleedka deegaanka Gololey ayaa la geeyey magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in meydadkan la geeyey xarunta dembi baarista ee CID da si baaritaan loogu sameeyo. Dadka la dilay ayaa la sheegay in ay rasaas uga taalay madaxa iyo qaybo badan oo jirkooda ka mid ah, sida ay sheegeen dadkii gaaray halkii laga helay meydadkooda. Iyadoo aysan jirin ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo xaqiijin cidda ka dambeysay dilka dhalinyaradan ayaa hase ahaatee ehelada dadkan ayaa sheegaya in dadka ka dambeeyay khafaalashada iyo dilka dadkan ay xirnaayeen dareeska ciidamada, islamarkaana ay isticmaalayeen gaadiidka dagaalka ee ciidamada militariga Soomaaliya. Qaar ka mid ah ehelada dadka loo geystay xasuuqan ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoona cadaalad ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa la dilay wiilkayga Abuukar Muuse Maaxi Abuukar oo dhakhtar ka ahaa MCH ka tuulada Gololey. Waxaa lagala baxay maalin duhur kadib, waxaa loo watay meesha la leeyahay Raaxooy. Markii Raaxooy laga soo wadayn, waxaa lagu dilay beledka dugiisa galabtii casirkii. Marka la dukaday kadib aa ciidamo badan oo tiknika wata yimideen. Marka horena hal Cabdibila iyo ciidamo gaabanaa soo galeen.
Waxaana haasto dhib aan aniga keensanin madaxiisa inay dowladda nagu laayso, nagu bartilaamaysato. Goley Daa'uudaa Shabaab inala yidhaaho, Shabaab wax kama ogin, Shabaab ma nihin, Shabaab meeluu joogaa naguma tagfalo, nama dulmiyo, anagana ma dulmino, Shabaabna ma dulmiyo, mana dulmino, laakiin dowladdii waana dulmihaysaa.
Maalintii ka horreysay galabtii ayaa baabuur militariga leeyahay la qarxiyey, Al-Shabaab baa qarxiyey. Aniga deegaanaan nahay, beledkaa degannahay, beledkaa ku dhalanay, 60 sanaa jira aniga. Wiilashaasna wiilasha aan anaga dhalnay oo wax barnay waaye. Waxay la wareegeen MCH kii, waa noo shaqaynayeen. Waxaa lagu sameeyey iyadoo laga aarsanayo wixii meesha ka dhacay, Al-Shabaab haleeyey. Anaga Al-Shabaab mani, waa la aruursaday, bannaankaa la geeyey, waa la wada toogtay marka.
Maahana in la dilo oo duurka la geeyo, bahalaha loo loogo oo muxuu ahayte meydkooda dayac aan ka soo aruursano maanta oo ayakoo fuurfuursan aan hadda muxuu ahayd saacaddan aan la joogno Isbitaal Madiina iyo CID. Xaq maahan. Dowladda waxay ku samaysay shacbigeeda wax oo xaq eh ma ahan. Muxuu ahayte waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa sharciga, waxaan rabnaa dadkii dadkayna dilay in xaqana loo marsiiyo, cadaaladana loo marsiiyo.
Xildhibaan Cabdiqaadir Carabow Ibraahim oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doorto deegaanada Hirshabeelle ayaa u ballan qaaday dadka ay soo gaartay dhibaatadan inay cadaalad heli doonaan.
Waxaan dhammaan taxsi u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen oo anigu aan hadda idinla hadlayo ka mid ahay, wiilashii dhallinyarada ahay, aqoon-yahanada ahay oo dhakhaatiirta ahay, ka shaqaynayay goobta caafimaad ee ku taallo Gololey, u adeegaya dadkoodii iyo shacabkoodii, ayagoo u adeegaya ku naf waayey, dhibanana u noqday. Arrintaas darteed waxaan leenahay Ilaahay Jannatu Firdows ha geeyo. Waxaan joognaa hadda Isbitaal Madiina. Waxaa la keenay meydkoodii, procedurkii loogu talagalay waa la marsiiyey si arrintaani loo baaro. Waxaan u ballan qaadaa dadka shacabka, ehelada iyo qaraabada oo annaga aan ka mid nahay, inaana arrintaana laysaga daba harin, baaritaan saxa lagu sameeyo, wax alle iyo wixii ee ka imaadane aan mataqaanaa oo maro qof kastaba ciqaabta uu leeyahay iyo cawaaqibteedana oo gadaal u dhadhansho. Maalintana waa la baaraa, birina aakhiraa sugayso, maalinta qiyaamana waxaa sugaayo xisaabteeda. Waan ka taxsiinayna dhammaan ummadda Soomaaliya ugu taxsiinayna, gaar ahaan reer degmada Balcad, deegaanka Gololey ayaan ugu sii taxsiinayna. Baaritaanadana si saxa loo sameyn doonaa. Ma rabno in wax layska mala abaalo, ma rabno in tuhunno aan mataqaanaa oo waddada dadka ka khaldaya in lala aado. Waxaan u baahannahay baaritaan saxa. Goobta ay wax ka dhaceen waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan meeshan imaanno, kuna hoyanno, ogaanana wax alla sida wax u jiraan.
Waa dhacdadii ugu naxdinta badneyd ee maalmahan ka dhacda deegaanadaasi, taas oo mar qura hal goob lagu wada dilo 8 ruux oo isku meel ka wada shaqeynayay. Xafse Maxamed, RTN, Nairobi.